Isku soo noqosho wanaagsan, asxaabay. Maanta waxaan idiin wadaa dagaalkii aan wada sugayna ee u dhexeeya Sakura iyo Jotogami. Ugu dambeyn dagaalku bilaabmaya. Sakura miyaa guuleysan doono mise Jotogami ayaa tusi doona sababta uu yahay hogaamiyaha labaad ee Shishitoori? Saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqadii toddobaad ee Windbreaker. Haddaad deertaa oo u xamaasadaysan tahay, like saar, siina share garee. Let's go. Dagaalkii hore ee Toma iyo Gota wuxuu nagu reebay xasuus weyn iyo dareen sare, laakiin jawigu wuu isbedelay. Joshi oo xamaasad weyn ka muuqata ayaa u tagaya Togami asigoo ku dhahay, "Waa tookadaada ee dagaalka dhabta ahna tus." Togami asigoo muujinaya deganaan kibir ku jira ayuu ugu jawaabaya, "Iga raalnaq, wax yar ayaan fikiray, cunugan yarkan hadda ayaan kaasoo afjaraya." Sakuran wuxuu ugu jawaabaya, "Waan arki doonaa." Sawaxanka kooxda Shishitori ayaa isqabsanaya ayagoo ku dhiirigelinaya Togami hal feer ayaa ku filinaya ka taqluus. Sakuran wuxuu soo koraya maslaxa asigoo faraxsan, laakiin saaxiibadiis ayaa ka walwalaya. Neyr ayaa dhahaya, "Naftaada ka taxadar." Hayatona si kalsooni ayuu dhahaya, "Guush waa dhankaaga." Toman wuxuu dhahaya, "Adiga ayaan kugu tiirsannahay," halka Kayataro wax attention uu siinaynin. Umemi ayaa soo xasuusinaya in uu dagaalka yahay wada hadal, uuna maanta tijaabinaya xooggiisa iyo sida uu u dagaalamayo. Sakura su'aalo badan asigoo isweydiinaya ayuu Togami ku dhahay, "Dhaqso aan dagaalka bilaawno." Togami si kibirle ayuu iskaga siibaya okiyaalaha asigoo dhahaya, "Ma rabi in aan degdeg, waxaan rabaa in aan dagaalka ku raaxaysto." Dagaalku wuxuu ku bilaabmaday xawaare sare oo indhaha aysan qaban karin. Sakura oo raba in uu dhaqsaba tusiyo awoodiis waxa ay tahay ayaa weeraro isdabajoog ah ku qaadaya Togami, laakiin halkan ayaan ku arkaynaa Togami sababtuu u yahay madaxa labaad ee Shishitori. Sakura wuxuu isku dayay in uu madax ka harantiyo Togami, laakiin Togami ma ahan qof si fudud lagu heli karo. Si xifradaysan ayuu lugta uga qabanaya Sakura oo hawada ku jira, wuxuuna ku dhufanaya dhulka si naxariis darro ah. Markaas ayuu isku dayayaa in uu madaxa uga istaago, laakiin Sakura uu iska ilaalinaya weerarada Togami, wuuna kusoo boodaya. Balse nasiib xumo, Togami wuxuu helaya Sakura, mar kalena wuxuu ku celinaya dhulka si naxariis darro ah. Togami wuxuu bilaabaya in uu ku jeesjeeso Sakura isagoo ku dhahaya, "Xawaarahaaga muxum, balse isla xawaarahaas ayaa kaa dhiga doqon." Sakura dhiig iyo xanaaq asigoo isku darsada ayuu qaylinaya, wuxuuna dhahaya, "Maxaa tahay adi? Maxayna yihiin dhaqdhaqaaqyadan haddaa aniga ahay daciif?" Sakura wuxuu dareemaya in la yasayo, wuxuuna soo xasuusinaya markuu yaraa sidii dadka ula dhaqmi jireen. Xasuustaas ayaa siisay Sakura awood dheeraada ilaa Togami uu ka keeno wejiga dhiig, laakiin Togami weli kama qasan, wuxuuna ku qoslaya Sakura. Sakuran wuxuu dareemaya in la yasayo, wuxuuna kusoo qaadaya weerar kale, laakiin Togami tookadan si xun ayuu xanaaqaya, wuxuuna caloosh ka haraantinaya Sakura. Geesigeena Sakura tabartiisa intaan miya? Wuxuuna usoo soconaya dhanka Sakura asigoo u sheegaya in uu qaldanaa hadduu ku fikiraya in uu ka guuleysanayo kooxda Shishitori. Halkan waxaan ka arkaynaa farqiga u dhexeeya labadooda: Sakura u dagaalamaya in uu caddeeyo in uu xoog leeyahay iyo Togami oo caddeynaya in uu qof walba kasoo horjeesto uu burburin karo. Waxaa loo qaatay Sakura in laga adkaado markuu Togami madax uga istaaga asigoo dhahaya, "Waa dhimanaysaa maanta." Laakiin Sakura isma dhiibin, asigoo dhiig tufaaya ayuu dhahay, "Ma waxaad ku faraxsan tahay kooxdaada in ay garaacaan arday dugsiga dhexa haddaa xoog ahaan loo fiiriyana ka daciifsan?" Ugu dambayntiina geesigeen wuxuu ku qayliyay, "Hadda ayaad arkaysaa Sakuraaga dhabta ah." Laakiin Togami asigoo awood inuu madax ka harantay ayuu iska cafinaya, dagaalkan wuu istaajinaya. Dagaalka umuusan istaajin cabsi uu ka cabsanaya Sakura ee wuxuu u istaajiyey runta loo sheegay. Wuxuuna kasoo degaya maslaxa asigoo u imaanaya Yukinari iyo Minaro, ayagoo ahaayeen kuwa hore qaladka u galeen haddana laga guuleystay. Wuuna garaacaya labadooda asigoo kasiibaya jaakadaha ay qabaan. Markaas ayaa Joshi qaylinaya asigoo dhahay, "Dagaal kusoo laaba, xamaasadaan u kala goynin." Togami markuu maslax kusoo laabtay, Sakura ayaa ku eedeeyay in uu lumiyey sharafta saaxiibihiis, ayna tahay wax laga xishoodo. Togami ayaa xasuusanaya intuu kooxda Shishitori kusoo biirin sida uu ahaa. Togami wuxuu ahaa qof keligiis ah, wuxuuna ahaa wiil xoog badan, wuxuuna iska celin jiray qof walba oo soo weerara ilaa maalin uu kala kulmo kooxda Shishitori. Keligiis ayaana garaaca kooxda oo dhan. Wuxuuna la kulmay Joshi. Joshina wuu ku farxay qof xoog badan inuu arko. Joshi wuxuu ahaa qof xor ah oo mar walbana dhoola caddeeya. Togamina wuxuu go'aansaday inuu raaco Joshi si uu u arkay iftiinkaas. Togami si qurux badan ayaa kooxda Shishitori loogu soo dhaweeyey. Labadooduna waxay noqdeen saaxiibo isku dhow. Labadooduna waxay soo garaaceen kooxa magaalada laga cabsanaya ayagoo u tartamaya kan noqon doona hogaamiyaha. Laakiin Togami wuxuu dareemay in uu danaynayo Joshi hogaamiyenimada uu u daystay. Laakiin marka uu Joshi noqdo hogaamiyo, wuxuu noqday nin waalan oo neceb daciifnimada. Maalin maalmaha ka mid ah, Joshi iyo Togami oo ka sheekaysanaya sida kooxda xoog loogu yeeli lahaa ayaa u imaanaya kooxda mid ka tirsan oo lasoo garaacay. Wuxuuna sheegaya in ay soo garaaceen kooxda ay maalin hore garaaceen. Togami wuxuu dhahaya, "Soo bax, aan uga soo aarne." Laakiin Joshi wax aan laga filinaynin ayuu suubinaya, wuxuuna garaacaya wiilka lasoo garaacay, wuxuuna dhahaya, "Daciif kooxdan uma banaan," wuxuuna ka siibanaya jaakada. Laakiin Togami kuma farxaya ficilka uu suubiyey Joshi. Joshina wuxuu dhahaya, "Haddaa ku faraxsanayn ficilka aan suubiyo, waa ka tegi kartaa kooxda." Togamina wuu qaatay go'aanku Joshi keenay si uu u faraxsanaado mar walba. Maalintaas laga bilaabo, Togami wuxuu isku bedelay laadar, wuxuuna doortay in uu noqdo mugdiga lagu qarin lahaa qaladaadka Joshi si uu u farxo mar walba. Aan usoo laabanna dagaalka. Sakura wuxuu dareemay in uu Togami u dagaalamayo sida robotka oo kale, sababtoo ah ma jira wax xamaasad ah iyo wax farxad ah oo ka helaya dagaalka. Sakuran wuxuu ku qaylinaya Togami asigoo ku dhahay, "Ma waxaa tahay addoon u shaqeeya Joshi?" Togami halkan ayuu bilaabaya in uu u fikriy si niyadjab ah. Wuxuu sheegaya in uu ugu soo biiray Shishitori xorriyad, balse hadda uu yahay maxbuus u adeeg waalida saaxiibkiis. Saaxiib yaal, dagaalka hadda ayuu bilow yahay. Waxaan aragnaa in Togami uu ahayn qof xun, balse uu yahay qof ku dhex lumay mugdiga uu saaxiibkiis geliyey. Balse saaxiib yaal, su-aasha meesha taasi ayaa ah: Sakura muu awoodi doona in uu kasoo bixiyo mugdiga uu ku dhex lumay Togami, mise mugdigaas ayaa noqon doona burburka Sakura? Noogu soo qor ra'yigaaga qaybta commentiga. Videogan haddaa ka heshan, like saar, hana iloobin inaad subscribe aadid si aa u hesho xalqadii sideedaad ee xamaasadda leh. Waa inaa kulanti dambe oo xiise leh iyo xalqadeena sideedaad. Bye bye.